Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramaya in dagaal toos ah oo markaasi faraha looga gubtay uu dhex marayo ciidamo kala taabacsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Elay. Waxaa la tilmaamayaa tani inay timid ka gadaal Xasan Elay oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed halkaasi ka waday. Waxaa la tilmaamayaa shalay gelinkii dambe in ay weerareen ciidamo taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen meel u dhow hoyga uu degan yahay Xasan Elay, halkaasi oo ah aagga suuqa xoolaha ee degmada Baydhabo. Waxaana la tilmaamayaa in sarkaal magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan, islamarkaana waa Cabdiraxmaan Nishow la yiraahdo, islamarkaana hogaaminayay ciidamo ilaalo u ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Xasan Elay, ayaa la tilmaamayaa inay halkaasi fooda isku dareen garabyadu. Wararku waxa ay tilmaamayaan in shalay dagaalkii dhacay uu ahaa mid goosgoos ah, laakiin ay ka dartay xaaladdu saakayto ka gadaal markii ciidamadaasi ay ku dheelmadeen guriga Xasan Elay, sida ila dadka deegaanka ay soo warinayaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya dad shacaba oo rasaas lala duldhacayo iyo sidoo kale kuwo kale oo qalabkooda inta ka cararay iyaguna rasaasta ka cararaya, islamarkaana cagahooda maciinbiday. Waxaa sidoo kale muuqaalada baraha internetka lagu baahiyey kasoo muuqday gaadiid dagaal oo dhex muraasaya xaafadaha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo si toosa rasaas u ridaya, iyadoo qeybo ka mida magaalada lasoo warinayo rasaasta ay gawaaridaasi saarnaa hubka culus ay markaasi waxyeelo kasoo gaartay dadka daafaha magaalada degan oo qaarkood wiifto ay heleyshay, sida ila dadka deegaanka ay warinayaan. Xaddiga dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogaan, mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u xaqiijin karta xaddiga khasaare ee ka dhashay dagaalkaasi, walow dadka deegaanku ay soo warinayeen dad shacaba oo ay rasaasu haleeshay oo ay indhahoodu qabteen oo meyda iyo kuwo kale oo dhaawaca iyaguna la daamadaamaynayo loona cararayo cisbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo. Baydhabo waxa ay marti gelinaysaa xiisado siyaasadeed oo isku cakiran oo laba garab ka aloosan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tuhmayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya inay kala furteen. Ma Villa Soomaaliya ayaa adeegsatay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Xasan Eelay oo muddooyinkan dambeba ku sugnaa magaalada Baydhabo? Dagaalku waxa uu ka dhashay labadan mas-uul oo markaasi isbeegsanaya, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Xasan Eelay oo ciidamo ku haysta qeybo ka mida magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bilaal oo warbaahinta uga waramay xalayto shiqaaqadii dhacda ayaa yidhi: Dad mooryaan ah ayaa soo weeraray ciidamada Koonfur Galbeed, waxayna doonayeen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Hadalka Bilaal ayaa u muuqanaya guud ahaanba in garabyadu ay si siman u dagaalamayaan, islamarkaana dagaalka uu ahaa mid xoogan. Magaalada Baydhabo qeybaha ugu badan rasaas xoogan ayaa weli ka dhacaysa ilaa iyo xilligan, waxaana ilaa iyo hadda garabyadu aynan jirin garab saddexaad oo isku howlaya xaluhelidda dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo maanta, kuwaasi oo xargaha sii goostay. Waxaana weli la maqlayaa dhawaqa rasaas ay isu adeegsanayaan garabyadu. Inta ugu badan faras magaalaha ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda ay haawanayaan, mana jirto ilaa iyo hadda wax isu socooda dadka iyo gaadiidku haddii ay noqon lahaayeen oo ka jira gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waxaana dagaalkan uu noqonayaa mid culus oo markaasi u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata Xasan Elay. Xasan Elay oo deegaan ahaan laga soo doorta dhinaca iyo Jubbaland, islamarkaana kursigiisa waagaasi yaalla.
Ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey uu ku noqnoqonayay magaalada Baydhabo. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ka soo muuqday mas-uuliyiin hore oo xilal uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u weeraray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay sheegeen inuu wakhtigiisu dhammaaday, haddana uu dagaal gelinayo Koonfur Galbeed. Saraakiishan hadasha waxaa ka mid ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Fargeeti oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo saraakiil kale oo kasoo muuqday shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa tani inay muujinaysa in isbahaysi kale uu dilaacay oo mucaarad ah, taasi oo aan la garanayn in garab ay siinayso Villa Soomaaliya iyo in kale. Waxaa la tilmaamayaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhaqdhaqaaqiyada xoojiyey saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamo tirabeela lagu arkayey qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in lagu arkayey qeybo ka mid a magaalada Baydhabo, iyaga oo markaasi taagan, kuwaasi oo la tilmaamayo in lasoo dhoobay wadooyinka qaar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in lagu eedeeyey guud ahaanba xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ka aloosan iyo khasaaraha dhashay, waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay weji cusub oo dagaal oo deegaanka uu martigelinayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xiisadu ay ahayd mid culus, islamarkaana garabyadu siyaabooyin kala duwan ay uga qulqulayeen qaybo ka mida magaalada Baydhabo. Baydhabo hadda waxa ay martigelinaysaa xiisad siyaasadeed oo culus oo ay Villa Soomaaliya ka goosog tahay, sida ila dhaxalgalahi ay tilmaamayaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa ka go-an guud ahaanba inuu qaado tallaabooyin xoogan oo ka dhana guud ahaanba Xasan Eelay oo ciidamo tirabeela ku haysta gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in ciidamada Somaliland ay habkudhigis ku sameeyeen qaar ka mida jabhadaha beesha Gadabuursi, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka waday maalmihii ugu dambeeyey deegaano hoostaga ee degmada Lughaya. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadu ay uga sii dartay ka gadaal markii ay sheegeen waxa ay hubka dhigis ku sameyn doonaan dhammaan jabhadaha, haddii ay noqon lahaayeen dhanka iyo Gadabuursi iyo haddii ay noqon lahaayeen jabhadaha beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay hadda cakiran tahay, islamarkaana wejiyo kala duwan ay leedahay. Jabhadaha beesha Ciise ayaa xalay waxa ay soo duldhoobteen deegaanka Garbo, waa Garbadaadar, waxaana la tilmaamayaa in xaalad culus ay ka jirto deegaankaasi, dhaqdhaqaaqyo culus ayuuna deegaanku martigelinaya. Ugaaska beesha Ciise ayaa ku dhawaaqay in joogitaanka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ee deegaanada gobolka Salal ay tahay tallaabo culus oo xiisad ka beeri karta deegaanka. Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim waxa uu hoosta ka xariiqay haddii ay tallaabadu sidan kusii socoto inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin, kuwaasi oo guud ahaanba ka dhici doono deegaano ka tirsan dalka. Tani waxay muujinaysaa marka xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka inuu faraha kasii baxayo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa inay isku howleysay inay qaado tallaabooyin milatari oo guud ahaanba laga geysanayo deegaano ka tirsan halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaq inuu mar weliba kasii darayo, islamarkaana wejiyo kala duwan yeelanayo. Macluumaadkan waxaa kale oo ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira ay sii badiyeen guud ahaanba qorshaha tegitaanka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab oo habeenkii labaad ku hoyanaya gudaha deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Garbo. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay hadda tahay mid ka darey ah. Wasiirka amniga keliya halkaasi kuma sugno, waxaa sidoo kale jooga barasaabka ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa ku sugan abaanduulaha ciidamada milatariga Somaliland iyo saraakiil ciidan oo markaasi iyaguna safarka ku wehelinayay wasiirku. Wasiirka 14 beri ayuu horey usoo seexday furmaha hore ee dagaalka.
Waxaana xal ugu waayey guud ahaanba dagaalkii ka dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Mar kale ayayna fooda isdareen. Haddana waxa uu ku laabtay furumaha dagaalka si uu xal ugu raadiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanka iyo tabashooyinka bulsho ee jira. Waxaana la tilmaamayaa in aysan u muuqanayn hadda in xal loo heli karo, maadaama beesha Ciise ay meel dheer gaartay xiisada kala dhexaysa Somaliland.